Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, maasha Allah, dhammaan meel kastoo aad ku sugan tihiin, meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad kaga nooshaan adduunkan, raali ahaansha Ilaahay dhammaanteena. Falanqeynteeni isboortiga isbuuclaha ahaa, YouTube-ka, channelka Facebooka Macalin Saalax, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad nala socotaan. Qodobkeena koowaad, horyaalka dalka Soomaaliya iyo kulamada laga ciyaaray. Qodobkeena labaad, ciyaaraha Afacom, wareega sideed dhamaadka lagu soo baxayo semifinaalaha oo la ciyaari doono. Ciyaartooyda soo gaartay ee dalkaasi Canada noogu imaaday ee Soomaalida ah iyo qaabka iyo qorshahooda faahfaahin dheeraad aan idinka siin doono insha Allah. Albayaan Sweets, macmacaanka Albayaan oo aad ka heleysaan insha Allah cabitaanada macmacaanka kala duwan ee uu diyaar idinku yahay maamulaha Albayaan Sweets, Maxamed Saalax Cabdullaahi, oo muddo dheer howshiisa dukaanka iyo sweetska aada ugu xil dheer, jalaato aada iyo aada u macaan badan. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Albayaan Sweets oo ku taala degmada Waaberi, Villa Beria Majo. Albayaan Sweets. Qodobkeena koowaad, waxaa dib u furmay ama u bilowday horyaalka dalkeena Soomaaliya, Somali National League, oo ay ku tartamayaan ilaa iyo 13 kooxood. Kulankii ugu horeeyey oo hore lasoo ciyaaray bishii hore ee sanadkii hore oo ay ciyaareen kooxaha Jaziiro iyo Badbaado oo ay ku dhamaatay ciyaartaasi barejo, ayaa waxaa dib uu u furmay oo ay kulmeen, ay wada ciyaareen kooxaha Degeda iyo Gaadiidka. Ciyaartaasi oo ahayd ciyaar aada iyo aad oona kusoo dhamaatay 1 gool iyo 1 gool. Kooxda Gaadiidka oo aada iyo aad u diyaarsan, sidoo kale kooxda Degeda. Ciyaartaas ayaa waxay bilaabatay 9-ka saac iyo bar xilliga galabta Muqdisho. Iskuleen iyo isdiyaarin macnaa kooxaha sameeyeen, iskuleen sameeyeen, warming up sameeyeen. Kadib ciyaartii seeriga laga dhawaajiyey 3:30 galabnimo. Qaybta hore ciyaarta ama 45 daqiiqo ugu horeysay waxaa aada iyo aad kubadda isla heleysay, xoogaa weerar isku dayaayeen walow aysan badneen kooxda Degedda. Isla markaas kooxda Degeddana isku xirkeeda macnaa u muuqda inay xoogaa yar ay ka fiicnaayeen Gaadiidka. Laakiin qaybta labaad ciyaarta waxaa dhacday kooxda Degedda in lagala wareego oo ay Gaadiidka jaanta aad iyo aada isla helayeen. Xeelad ahaan iyo farsamo ahaan iyo diyaar garoob, waxaad dareemeysaa labada kooxba inay aada u diyaarsan yihiin, u diyaar garoobeen. Maxaa yeelay intuu tartanka maamul goboleedyada socday, kooxaha iyo kahorba waa isdiyaarinayeen. Markastana kooxaha diyaarsan waxaad ka dareemeysaa qaab ciyaareedkooda, waxaad ka fahmeysaa siday iskugu xiran yihiin. Horyaalkanu saan wada ognahay waa 13 kooxood, qolo kastana waxay ciyaareysaa 12 kulan oo macnaha wareega hore ah iyo 12 kulan oo wareeg dambe ah. Kulleyba la arki doonee kooxaha diyaarsan ama kooxaha diyaarka u ah inay tartamaan. Kulamada laga ciyaaray, Gaadiidka iyo Degedda waxay isla dhaaf waayeen 1-1. Saasoo kale waxaa wada ciyaaray Midnimo iyo Raadsan oo ayagana ka mid ah kooxaha heer koowaad dalkeena Soomaaliya ka jiro. Ciyaartaas ayaa waxay kusoo gabagabowday 3 gool iyo 1 gool ay ku badisay kooxda Raadsan. Kulamada xiga ee maanta la ciyaari doono oo aada iyo aad U kulul ama u xiisaha badan kooxaha MCC iyo kooxda Hegan. MCC waxaa macalin u ah oo wada macalin Daadir Amiin, sida aan wada ogeyn Daadir Amiin Cali oo hadda ciyaarihii maamul goboleedyada gobolka Banaadir soo gaarsiiyey semifinalka, isla markaasna ma ah macalinka kooxda MCC. Kooxda Hegan ayaa waxay u magacaabeen macalin Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gidamo oo ahaa macalinkii u horseeday ama ku hogaamiyey inay ku guuleysto horyaalka 2015, 2016. Macalinka ayaa lagu soo celiyey kooxda Hegan. Saasoo kale maalinta xigta waxaa ciyaari doonta Jenya iyo Saxafi. Maalinta Axaddan ciyaarta Horseed iyo Elman. Bal insha Allah Ilaahna gaarsiiyo, waa arki doonaa horyaalka dalkeena Soomaaliya iyo xiisihiisa. Qodobkeena labaad, sida aan labada soconay, ciyaarihii African of Nation Cup oo si xiise leh u socday, kooxihii soo haray iyo qaabkay iskugu dhici doonaan iyo kulamada laga ciyaari doono. Nigeria ayaa waxay la ciyaari doontaa Angola 2 saac caawa hadduu Ilaa idmo. DR Congo iyo Guinea kulanka labaad waa ayagana waa ciyaari doonaan. Maalinta berita ah hadduu Ilaa idmo, habeen insha Allah habeen Axad, Mali iyo Ivory Coast, Cape Verde iyo South Africa. Ciyaarahan waxaad dareemeysaa kooxihii la filayay oo xoogaa la isdhehayay micnaha waa ay soo bixi doonaan, qaar kamid ahna waa socdaan, qaar kalena waa hareen, sida kooxaha Masar, Cameroon iyo Senegal, oo weliba Senegal waxay ahayd kooxaha ugu cadcad ee ciyaaraha markay bilaawdeen groupkooda aada ugu caddaa oo ka muuqday. Nasiib wanaag laakiin koox lasoo qaaday, kooxihii lasoo qaaday koox ka mid ah oo ah Ivory Coast ay isla gaareen rigoorooyin. Saasoo kale waxaa nasiib wanaag ku socotay kooxda Guinea oo ayadana kamid ahayd kooxihii lasoo qaaday oo haddana socoto. Kolley la arki doonee kooxaha usoo gudba semifinalka, isla markaas soo gaara finalka ciyaaraha kama dambeysta ee koobkan loo tartamayo. Waxaa aada iyo aada ammaan u qabsaday meediyaha dhan iyo jaraa'idyada Africa qaarkooda caalamka garsoore Cumar Cabdiqaadir Cumar Carte, oo runtii kulamada uu qabtay ama kulamada uu kasoo muuqday oo aada iyo aada loogu ammaanay qaabka kalsoonida leh, qaabka aqoonta leh iyo sida wanaagsan uu u maareynayo cayaarta iyo guud ahaanba garoonka. Waxaa aada iyo aada loogu ammaanay Cumar Carte, maasha Allah, sida macnaha kubadda distanciga oo u jiro, macnaha dhawaanshaha ciyaartooyga iyo kubadda sida uusan ugu dhow yahay. Waxaa kaloo aada loogu ammaanay go-aan qaadashada. Waxaan xasuusanaa kulamadii oo ay dheelayeen Equatorial Guinea iyo Guinea, go-aanka ahaa roosaha iyo go-aankii ahaa rigooraha. Waxaa aada loogu ammaanay sida go-aanka uu qaatay oo kalsoonimada leh iyo geesinimada leh, maasha Allah. Cumar Carte waxaan leenahay hambalyo. Waan rajeynaynaa kulamadan inuu qaban doono ilaa iyo finalka, uu sii socon doono ilaa iyo World Cupka biidni illahi raxmaan, insha Allah. Waxaan leenahay Cumar, Cumar dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, meel kastoo aad joogto farxad ku waraan leenahay, maasha Allah. Garsooraheena Soomaaliyeed ee caalamiga ah Cumar Carte, Cumar Cabdiqaadir Cumar Carte, hambalyaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed garab istaag inaan u muujinaa wiilkeena Cumar Cabdiqaadir Cumar Carte oo ah garsoore caalami ah.